Wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar qarsoodiya ku tegaya mid ka mid a wadamada Carabta. Shaki weyn oo la gelinaya safarkaasi iyo tillaabooyin si deg dega ugu qaaday xilli mucaaradku ay bilaabeen ololo siyaasadeed oo ka dhana kulamada ka socda magaalada Garowe oo qaarkood warmurtiyada laga soo saaray, iyo odayaasha dhaqanka oo mar kale u heelinaya mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo malaayiin dollar oo lacaga oo Imaaraadka Carabta ay ku bixinayaan sida Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu guulaysan lahaa doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Puntland. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo go'aan culus ay ka gaartay dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go'aankan? Miyaa lagu sameynayaa xilka qaadis? Halkeesa ayay dowladda Soomaaliya kala dagaalsan tahay? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan go'aanka ka soo baxay xukuumadda iyo isbedelada waaweyn ee la filan kara inay dhacaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la yeeshay hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Xog xasaasiya oo kulankaasi laga helayna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo heshiisyada labada dowladood ay kala socdeen. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biir Dalmar Newsna subscribe sare si mar walba aad u heshid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, sida aan xogaha Dalmar News heshay ay noo xaqiijiyeen ila waraadya lagu kalsoon yahay, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u socdaalaya maalmaha soo socda magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo casuumaad lagu fidiyey. Siciid Deni ayaa shaki weyn la gelinaya kulankiisa, maadaama muddo 2 toddobaad ka hore uu safar 2 bilood uu ku joogo waddankaasi uu dib ugu soo laabtay deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya marxalado siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la tuhunsan yahay in sababta Imaaraadka ugu lalaabanaya ay tahay in malaayiin dollar oo lacag ay ku bixi lahaayeen sidii loo kala dili lahaa mucaaradka iyo muxaafidka maamulka Puntland, sidoo kalena awood lacageed ugu adeegsan lahaa, maadaama ciidamo hubaysan mucaaradku ay diyaarsadeen. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yimid kadib cadaadis dhaqaale oo soo food saaray dowladda Imaaraadka Carabta, ayaana la sheegay in uu markaasi uu ka hakinaya dhaqaalo markaasi la doonayo in laba weji ah oo dhowaan ay u ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo u adeegsan lahaa maalgelinta markaasi damiciisa siyaasadeed iyo doorashooyinka qof iyo coda ee markaasi la doonayo xilligan inay ka qabsoomaan deegaanada maamulkaasi, balse ay adkaatay sida lagu qaban lahaa maadaama dhinacyo badan ay ka soo horjeesteen. Imaaraadka ayaa ahaa sanadkii lasoo dhaafay saaxiibka dhow ee Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna u adeegsaday dagaalkii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale markaasi maalmarinta dana kala duwan oo uu ka lahaa Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan uu guul ka gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Ka hor safarkiisa Dubay, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa la sheegay in laga yaabo inuu tago magaalo ganacsiyeedka Boosaaso, halkaasi oo kulamo uu kulan yeelan doono saraakiil ciidan iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo xubnaha kale, maadaama rabshado siyaasadeed halkaasi ay ka taagnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo intooda badan la sheegay mucaaradku inay ku lug leeyihiin. Waxa uuna doonayaa inuu kala hadlo sidii arrintan loo qaboojin lahaa iyo sidoo kale ballanqaad lacageed oo uu doonayo inuu u sameeyo ciidamada danabta Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee halkaasi ku sugan ee gobolka jooga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku diyaarinaya inuu markaasi uu xoog ku maareeyo doonistiisa la xiriirta doorashada dadweyne inay ku qabsanto, taasi oo markaasi wadajir ana lagu dooranayo xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland xubno ka agdhow ayaana muujinaya markaasi doonista hogaamiyahooda ee la xiriirtay qabsoomidda doorasho qof iyo coda oo markaasi la ogyahay xilligan natiijada ka soo bixi karta iyo go'aanka dhinacyadan ay gaari karaan oo saamayn aan wanaagsanayna ku yeelan kara. Balse dhanka kale, markii loo fiiriyo awoodaha mucaaradka iyo sidoo kale harayntooda siyaasadeed, waxaa muuqata inay arrintaasi ka soo horjeedaan, ayagoo si aan ka gambasho lahayn ay u sheegaan xubnahaasi in doorasho qof iyo coda aysan xilligan Puntland ka dhici karin, balse la doonayo in la qaato doorasho baarlamaaniya. Siciid Deni waxa uu samaystay muddo kordhin dadban, taasi oo u muuqata inay tahay muddo 2 bilooda, maadaama muddo xileedkiisa rasmiga dhowaanba uu dhammaanayo. Waxaana muuqata xilligan in uu doonayo mar kale in uu qaado qorshe ka beddelan kii horey loogu yaqaanay. Arrintaas ayaana ah mid cawaaqib xumo siyaasadeed uu ka dhaxli karo, waxaana looga digayaa in haddii uu ku sii socdo ay dhibaato weyn ay ku noqon karto, balse uu ka fiirsado. Malaayiin dollar oo lacaga ayay dowladaha Carabta ku qarash garaynayaan sida Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, uu kursigan ugu soo bixi lahaa, maadaama dhinacyadaasi.
Ay si aada isugu wanaagsan yihiin, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in ay kala dirto maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa doonaysa mar kale si uusan meesha kaga bixin khilaafka siyaasiga ee Villa Soomaaliya kala dhexeeya in Siciid Deni uu ku guulaysto doorashadan. Haddii uu guuldaraysto hogaamiyaha Puntland, waxaa meesha ka bixi kara intiisa badanba khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Balse Imaaraadka ayaa awooddiisa ugu badan isugu geenaya sidii khilaafkaasi uusii jiri lahaa, maadaama xilli walba lagu eedeeyo dowladdan in ay ka shaqayso burburinta Soomaaliya, sidoo kalena dhaqaalaheeda ay u adeegsato. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana sheegay xilligan in Imaaraadku uu soo farageliya arrintaasi, Siciid Cabdulaahi Denina uu majaraha siyaasadeed u haya, ay tahay cawaaqib xumo siyaasadeed oo xoogan, loona baahan yahay Villa Soomaaliya inay qaado tillaabo deg dega oo lagu joojinayo dhaqaalaha dowladda Imaaraadku ay ku bixinayso isku dirka ummadda siyaasiyadeed Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta ugu tunka weyna, kuwaasi oo markaasi dhinacyo kala duwan ka soo jeeda. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, ayaa waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ay ka qaado tillaabo kadib markii la sheegay in isaga la doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo. Wasiirkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay dhaleeceymo xooggan, iyadoo uu qaaday tillaabo deg dega, islamarkaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wasaaraddiisa musuq maasuq la xiriira arrimaha xajka ee sanadkan lagu eedeynayey. Wasiir Mukhtaar Robow ayaana dhowaan shir jaraad u qabtay waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay isbeddel ee ku samaysay u diyaargarowga xajka ee sanadka 1445 ee 2024-ta, taasi oo keentay in wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ay ku wargeliso ummadda Soomaaliyeed isbeddelka sanadkan lagu sameeyey u diyaargarowga xajka. Wasiirka ayaa dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey shirka uu qabtay waxaa la sheegay in ay bilowday qorshe ay doonayso wasaaraddan in isbeddel ay ugu samayso, maadaama kale shaki weyn dhinacyadan uu soo kala dhex galay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan shirar xasaasiyo ay yeesheen waxa ay kaga dhagaysteen warbixinno la xiriira arrimahaasi dhinacyada kala duwan ee wasiirada, gaar ahaan Mukhtaar Robow iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, ayaana sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ay bilowday howlihii laga rabay, qaar ka mid ahna haatan la qabtay, inta kalena ay tahay in la dhammaystiro wakhtiyada soo aadan. Mukhtaar Robow sidoo kale waxa uu wasiirada hortooda ka sheegay in isbeddelkan dhacay aysan ayagu shaqo ku lahayn, balse uu ka yimid dhanka dowladda Sacuudi Carabiya, Soomaaliyana lagu soo wargeliyey, gaar ahaan wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa la siiyey 11,500 oo xujay Soomaaliyada. Wasiir Mukhtaar Robow ayaana sheegay inay codsadeen in markaasi tirada xujayda loo badiyo, ayna markaasi sugayaan jawaaba ka wanaagsan midii horey u heleen. Waxayna sheegeen in ay markaasi ay ayagu doonayaan in 20-ka bisha ay qaato go'aankii ugu dambeeyey, sidoo kalena dhinacyadani ay guul ka gaari doonaan arrimahan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxay waddaa qorshaheeda ugu ballaaran ee ku aadan aadista xajka ee sannadaha soo aadan, waxaana wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya lagu dhaliilayey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in arrimo la xiriira musuq maasuq ay qaadatay. Arrintan ayaana ku soo aadaysaa xilli dhowaan maxkamad loo yeeray wiil markaasi la dhashay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasi oo maxkamaddu ay su'aalo ka weydiinaysay markaasi qaababka kala duwan arrimaha xajka loo meeriyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku lug leeyahay. Welina waxaa socota dacwadda iyo sidoo kale kiiska Mukhtaar Robow walaalkiis, kaasi oo loo haysta arrimo musuq maasuq. Maxkamadda ayaana weli gaarin go'aan rasmi ah, balse wiilkan ayaa ka mid a guddiyo kala duwan oo markaasi wasaaradda shaqooyin ballaaran u qabta, waxaana intooda badan la sheegay in markaan tuhu weyn laga qabo qaabka ay ku socoto shaqadaasi iyo go'aanka dhinacyadan ay gaari karaan. Daawadii muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biir channelkeenna Dalmar Newsna, subscribe saara si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinno.